Mudaharaadkan oo aad u ballaadhnaa ayaa xooggiisu waxa uu ka bilowday warshadda leydhka horteeda. Dadka halkaasi iskugu soo baxay saaka xilli hore ayaa waxay ku qaylinayeen dooni mayno warshadda leydhka in laga dhigo barafed ama dad shacab ah lagu wareejiyo. Goobtaasi ayaa dadku waxay ku hurgubeen taayiro. Ciidamada bilayska ayaana ammaanka warshadda sugay. Isla goobtaasi waxaa soo gaadhay barasaabka gobolka Saaxil, iyadoo dadkuna ay barasaabka ku qayliyeen una sheegeen in uu ka hadlo arrinka warshadda leydhka. Arrinkan ayaana ka dambeeyey dhowaanta markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku dhawaaqay warshadda leydhka in lagu wareejinayo dad shacab ah, xukuumadduna oo ay dhan ka tahay. Intaasi kadibna dad aad u fara badan ayaa waxay u dareereen dhinaca gudaha magaalada Berbera, waxaanay gaadheen xarunta dowladda hoose. Halkaasi laftigeeda ayaa waxay ku gubeen taayiro. Intaasi kadibna dadka shacabka ah oo aad u sii tiro batay waxa ay u soo dareereen dhinaca xarunta gobolka magaalada Berbera, halkaasi oo bileysku kaga hor yimid, kadibna ay kala dareeriyeen.
Waxaanoo ka soo hor jeednaa maanta anigoo matalaya shucuucda ummadda iyo deegaanka magaalada Berbera. Waxaannu ka diidannahay warshadda laydhka ayaa lagu wareejiyey cid shirkad gaara oo muwaadiniin gaara wadato oy ku shaqaysanayso. Haddaannu nahay maantida, dhallinyarada, waayeelka ku nool magaalada Berbera, ma ogolin, yeeli mayno.
Waad arkaysaa, waxaan leenu yeeli mayno, mana dhacayso tan haddii ayagu soo talagaleen. Lagu dhaleecaynaya shacabka Somaliland waanu diidanay. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu leenahay warshadda sidii hore haddii aan lagu soo celinayn annagu ma rabnaanu leenahay, ma rabnaanu leenahay.
Baanad muu sidanin, baanad lama iman meesha. Warshadii dadweynaha ayuu doonayaa inuu howlyari ku qabsado, mana helayo, mana helayo, yuu hungurayni ayaanu leenahay. Haddii laga iibiyo, haddaan laga iibiyin, ma helayo, ma helayo.
Dooni mayno haddaanu reer Berberanahay iyo afartooda afkacay afartooda maxaa dooni mayno.
Ya afartooda ee horkacayaba.
Ciidanka bilayska ayaa saakayo goobahaasi kala duwan ee mudaharaad ka socday waxa ay muujiyeen dulqaad iyo mas'uuliyad, inkastoo ay goobaha qaarkood ay rasaas cirka u ridayeen. Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saaxil ayaana markii dambe saxaafadda u xaqiijiyey in saddex askari ay ku dhaawacmeen, dhagaxaana ay ku dhacday. Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo taliyaha qaybta bilayska Cabdi Cali ayaa saxaafadda kulan kula qaatay xarunta gobolka, halkaasi oo ay ka warbixiyeen wixii khasaare uu geystay mudaharaadkii saaka.
Sababtoo ah dawla haddii wax wareejisay de waxa weeyaan waa gooni, haddii deegaan ka hadlay waa gooni. Asbaab alla asbaab loo yidhaahaa iminka mudaharaad ha la sameeyo ama mudaharaad baa la sameynaya ama carruur yar loo soo abaabulaa, runtii maa oolin. Sababtoo ah dee dowladdan wax ka sugaynin sharciyaddii waa la wareejiyaa la yidhi, rag baa la keenay odayaalo la yidhi waa guddigii, raggii way galeen warshadii way joogeen, ha joogeen, haddana sharciyaddii baan dhowrayno sugaynin. Cidda wareejinaysaa mas'uuliyaddeeda le waa aniga, anna waxaan sugayey amarkii iyo sharciyaddii baashaas aan ku wada wareejinaynay.
Taayiro waa la shiday, laakiinse wax khasaare ah oo ma taqaannaa hay'adaha ama soo gaadhay ma jiraan. Keliya dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen. Baabuurka guddoomiyaha gobolkana muraayadahay ka jajabiyeen, baabuurka taliyaha saldhigga wadajirna muraayad bay ka jabiyeen, baabuur nin shicibi leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen. Haba yaraatee wax dadweynaha shacabka loo geystay khasaare ma jiraan. Ciidanku waxa weeye dadweynaha way dhowrayaan, laakiinse dadweynuhu dhowri maayo ciidanka.
Taliyayaal magacyada xiran ma jirta arrinka?
Kuwii askarta dhaawacay 8 qof baanu anagu haynoo dhalinyaro ah.
Markaa taasa keentay rasaas nool askartu isticmaasho markii dambe rido.
Alla askarta nool waxa weeye rasaas nool oo la isticmaalay haba yaraatee ma jirto, laakiinse waxa weeye haddii xabad la ridayna kor baa loo riday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.